Kolley sharci baa jira. Mar hadduu Etoobiya joogo, sharciga Etoobiya unbaa kolley qabanaya un haddii wax jiraan. Laakiinse intii inagana muwaadinnimo ahaaneed iyo intii Soomaalinimo ahaaneedba waynu ku xaqleenna, waa wiilkeennii, wuxuu ku xidhan yahay iyo waxa lagu xidhay iyo waxa lagu haysto in la caddeeyo oo inuu hadalno. Saddexdaa in la iskugu hiiliyo wey, waa afka, wada dhalashada iyo diinta. Saddexdaa in la iskugu hiiliyaa muhiima, laakiin inagu saddexdaa midna iskuguma hiilino. Af iskuguma hiilino, wada dhalasho iskuguma hiilino, diinna iskuguma hiilino. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qaaliga gudaha dibad, meel kasta adduunka dacladiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka, subscribe saara. Sidoo kale baryahan waa iska yara mashquulsanayn. Sidoo kale saaxiibkay Cabdirasaaq isna waa maqnaa oo geeri baa ku timi, abtigii baa dhintay, Allah u naxariisto. Dhammaanteedna samiriyeman Allah inaga wada siiyo. Annagana sidoo kale shakhsiyankayga sideeda kalena waa iska sii mashquulsanaa, howlaha iska badnaa. Isku soo noqosho wacan baa horteydi leeyahay. Sidoo kale dadka qaar waxay u dabaaldegayeen sanadkan, inkastoo aanu sanadkeeni ahayn, balse haddana aynu ku xisaabtanno. Si kastay haataba waxyaaba badan baa media lala dhex cararayay, balse mid ka mid ah baynu soo qabanaynaa. Waa arrinta Khadar Keeyow iyo sababta lagu xidhay iyo waxa uu ku xidhan yahay. Dad badan inay isweydiinayaan baa suuragala, dad kalena inay dad la xidhiidheen baa suuragala. Warka aan soo helay iyaguna ay soo heleen, ama war ka duwanba ay hayaan, ama intaydaa intay soo heleen in kaloo dheeraadana ay hayaan. Waa hagaag, intaasna xagga hoose ayay nagula wadaagi doonaan fikirkooda haddii ay wax ka og yihiin, oo commentka ay noogu soo qori doonaan. Sidaan warbixin kusoo helay, Khadar Keeyow waa xidhan yahay. Sidaad idinkuna ogtiin, waxa uu ku xidhan yahay Etoobiya, madaarka Addis Ababa. Markii uu soo caga dhigtay ayaa la xidhay. Waxa uu ku sugnaa Boorama oo runtii uu joogay markii hore. Sidoo kale Hargeysa waa soo gaadhay fanaanku. Si kastoo ay haataba waxa uu u duulay ama uu socdaalay xagga iyo Etoobiya. Addis Ababa markuu saa uga degay markiiba waa la xidhay. Si kastoo ay haataba horta mustawaqee kumuu tegin oo Etoobiyaan mu ahayn, nin reer Soomaaliya buu ahaa. Markaa baasaboorkiisa ayay wax kasii ahaayeenba dadka qaar ku haysteen, laakiin hawshu sidaa way ka ballaaran tahay. Waxaan soo ogaaday inuu inan u xidhan yahay. Inanta muu fara xumaynin, laakiin inantu way jeclayd. Markaa waxaan jeclahay adigu waxyaabo jira aawadeed malaa iyo adigu been abuur kale inay u martay, si aawadeed ay u xidhatay oo ay been abuuranayso, balse inantu ay tahay inan iyadu jecel. Marka ninkaasi wuxuu u xidhan yahay hab ama system, nidaam jacayleed buu xidhan yahay, oo inan jecel ayaa ninkan xidhay uu xidhan yahay. Marka anigu Etoobiya ma ogeyn in kiisas la iskugu xidho baan ogaay, in jacaylada xitaa la iskugu xidho oo la isku tixgelinayo maan ogeyn. Arrinta haddii jirto ta waan soo dhaweynayaa, inkastuu wiilkeeni yahay, fanaan Soomaaliyeed yahay, fanaan Soomaaliyeed yahay. Si kastoo ay haataba de wax bilaa nidaama Soomaalideenu unbaa jirta, wadamo bilaa baasaboora, wadamo layska soo galo, wadan layska baxo, aan warba loo hayn cid soo gashay iyo cid ka baxday. Laakiin adduunyadu nidaam bay leeyihiin. Nidaamka adduunyada ay leedahayna dad ka hadhay baynu nahay oo innagaa iska reebnay. Sidaa aawadeed dad cid isma weydiinayso maxay Etoobiya u xidhatay, maxay Etoobiya u haysataa. Kolley sharci baa jira. Mar hadduu Etoobiya joogo, sharciga Etoobiya unbaa kolley qabanaya un haddii wax jiraan. Laakiinse intii inagana muwaadinnimo ahaaneed iyo intii Soomaalinimo ahaaneedba waynu ku xaqleenna, waa wiilkeennii, wuxuu ku xidhan yahay iyo waxa lagu xidhay iyo waxa lagu haysto in la caddeeyo oo inuu hadalno waynu taas way xaq baynu leenahay, waanay dhici doontaa insha Allah. Dadka kutara kuteenta iyo been abuurka soo gudbinayaan xoranayaa, fadlan waxa waan hubaa iyo xog baan soo ogaaday waa kala laba. Anigu waxaasaan hubaa maaha oo anigu ma ogi, xitaa fanaaniintii kale ee ay friendska ahaayeen baa xataa alaana warbixin rasmi ah aan ka haynin. Markaa dadka intay been abuur soo qoraan oranaya Khadar Keeyow ayaa sidan lagu xidhay oo sidan kale lagu xidhay, aynu iska dayna beenta iyo been abuurka aynu bulshada usoo gudbinayno. Khadar Keeyow wuxuu ku xidhan yahay iyo arrimaha kale ee runtii ku sal leedahay habka gabadhan ee u xidhatay iyo waxyaabaha keenay in uu inantaa u xidhnaado iyo inantu yay tahay, ma Soomaaliyadba, ma Etoobiyaaniyadba oo maxaabashiyadba, ma Oroma, ma Tigreeyadba, inaad isweydiinaysaa baa laga yaabaa. Inantu waa inan Soomaaliyada, ma fahanteen? Si kastoo haataba kolley waa dadkeenu waxaan isjiijiidanaya, inantuna waa inanteenu, inaguna waa inakeenuun, way iska dhammaan doontaa, waana la wada hadli doonaa. Baashi yaynanu fogeynin, qabyaaladna yaynan ka dhigin. Kolley fanaankeenni weeye, waa inaga mudan yahay hiil. Ummadda Soomaaliyeedna inay isku wada hiiliso way mudan tahay. Taa markaan ka imaado, sanadka cusub aynu ku jirnay isagana waxa baynu ka dhiganay sanadkeenii oo dad islaama baynu nahay, sanad baynu leenahay.
Sanadkan inaynu xusno weeye, sanadkan inaynu isugu bushaareyno weeye. Sanadkani maaha sanadkeenii, waa sanad maxaa yeelay aynu ku xisaabtano hadda, laakiin se aan ahayn sanadkeenii. Si kastoo ay ahaataba, bal haddana maadaama lagu xisaabtamayo oo dadkeena xisaabsanayaan, bal waxaana waxay doontaba haynoo ahaatee aynu iscafino, aynu noqono dad iscafiya, aynu noqono dad isasaamaxa waxyaabaha sanadkan iyo sanadkii ka horreeyaba ina soo kala gaadhay. Intii aniga cayday, intii afxumaysay, horaan oran jiray waan cafiyey, iminkana cafis bay iga yihiin. Waana soo dhaweynayaa haddii ay hore iiga aflagaadeeyeen, maantana ay runtii iga mid yihiin, horena ay deelqaaf yar igu laabeen, cafis baad iga tihiin. Intii anaa un yaro deelqaafay iyo intii aan yaro jallaafeeyey, aniga iyo idinkuba in wada jallaafaynana, waxaanu ka codsanay inay cafiyaan dhammaantoodba. Kolley Soomaali baynu nahay, cafiska waxa la yidhahdo ceeb baynu naqaanaa ama waxaynu naqaanaa habrasho. Qofkan qofkan cafi haddii la yidhahdo ama qofkan qofkan u tanaasul haddii nidhaahno, miyaan ka habranayaa buu kunay mise waan ka baqanaya? Marka wixii cafinta la oranayay waxaynu u naqaanaa baqasho ama habrasho, inaad habranayso ama aad baqanayso. Macnaha inaad wax cafidaa habrasho maaha, baqashana maaha. Inaad wax cafidaa waxa weeye geesinimo, wanaag iyo ajar aad shaqaysatay. Inaad walaalkaa cafido, isaguna uu ku cafiyo, waa ta heerka lagu gaadhayo, waa ta nimcada lagu helayo, waa ta naxariista Ilaahay lagu helayo. Marka inaynu iscafino, inaynu isku tanaasulno waa mid aada u qurux badan. Hiilkuna maaha hiilka ay dadku Soomaaliduna xirnayaan hebel inuu hiilina. Macnaheedu hebel inuu hiilina maaha inay qabyaalad ku hiilino oo hebelka inala qabiilka, ninba ninku la qabiilka ama hebelka inala qabiilka aynu wada qaylino. Waxa weeye hiilku in la iskugu hiiliyo diinta, in la iskugu hiiliyo afka, in la iskugu hiiliyo wada dhalashada. Saddexdaa in la iskugu hiiliyo weeye, waa afka, wada dhalashada iyo diinta. Saddexdaa in la iskugu hiiliyaa muhiima, laakiin inagu saddexdaa midna iskuguma hiilino. Af iskuguma hiilino, wada dhalasho iskuguma hiilino, diinna iskuguma hiilino. Saddexdaa midna iskuguma hiilino, midna iskuma qadarino. Laakiin qabyaalad baynu iskugu hiilinaa, qabyaalad baynu isku qadarinaa, qabyaalad baynu wax ku kala qaybsanaa, qabyaalad baynu aynu wax ku kala boobnaa. Taasaana keentay hadhowto in laisdilo, qudha layska gooyo. Taasaanayna kala fogeysay oo ina kala irdhaysay. Si kastay haata, waxa laga yaabaa inay hadalkayga ku caajisteen oo isleediin maanta waxaan wadaa waa maxay, waa iska yara daalanaa xagga maxaa yeelay distress yaroo waxoogaa shaqada nagu yara badatay. Barnaamijyo cusub baanu soo wadnaa, studio baanu soo wadnaa, insha Allah aad aad u arki doontaan oo runtii aan kasoo shaqeynay, oo runtii sanadka cusub isagana raahay aad arki doontaan habkan usoo abaabulnay iyo habkan wax usoo wadno. Si kastay haataba, channel baan idin xasuusinayaa. Channelkaasi waa Inanteeni Lucky Show. Channelada qaar hawada laga saaray oo waa la laayahay. Channelada qaar iga xaysiisyadii baa lagala noqday oo waxa waxay ku filan yihiin malaha. Marka dadkii waa baryahan waa dad badan baa la yara jallaafeeyey oo runtii xagga shirkadda iyo sharcigii cusbaa uu la kacay. Marka Inanteena Lucky iyada channelkeeda hawada kama bixin, hawada waa ku jiraa Lucky Show, waana kasoo hadli doontaa, waanan kasoo wada muuqan doonaa, waana inanta keliya tee nagu jirtee naga mudan inaanu hiilino. Channel cusub bay samaysatay, cilad ku timi keedii aawadeed. Markaas sidaa aawadeed inay niyad jabtaan u diidaynaa, inaanu garab istaagnaanu jecelnahay, idinkuna inaad nala garab istaagtaan baanu doonaynaa. Channelkeedi waa kan Lucky Team. Waxaan idiga codsanayaa si sharaf iyo cis iyo karaamo la idiga codsanayaa inaad subscribe u saartaan, kambaleelka furataan, commentiyadana usoo badisaan dhiirigelinta ah, sababtoo ah qofka markaad dhiirigelisaan waxa uu isku hawlayaa inuu isna wax soo saar badan uu soo saaro. Wax soo saarkaasi mid faa'iido leh iyo mid aan faa'iido lahayn buu noqon doonaa, laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa inay noqon doonaan wax soo saar faa'iido leh, maadaama inan tahay wax wanaagsan unbaa laga sugayaa. Waad mahadsantihiin. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe iyo muuqaal muuqaalka ku xiga oo aynu iskugu nimaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan. Channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa meesha iga daawanaysaan Hal Abuur Cawilbilo waaye. Qofka ila hadlaysaan waa Hiba Axmed Maxamed, aa u taqaanaan Hiba Degan. Waxaan leeyahay dhammaanta asxaabta ku xiran Hal Abuur Cawilbile ku xiran, waxaan rajeynaa channelkayga inaad soo booqataan oo aad subscribe saartaan. Channelkaygana intaa inay soo dhigaa insha Allah bismillah saas iyo nabadgelyo.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.
Thanks.